Mr Beast waxa uu sameeyey taariikh horleh, taariikh aan xitaa youtuberada hadda kadib laga fili doonin inay sameeyaan. Ayaamo kooban gudahood ayaa isagii asxaabtiisa waxay ku ururiyeen $41 milyan. Waa lacag aan cadadeeda maanta aan si dheldhela lagu soo ururin karin.
There we go! We did it!
Sidoo kale ninkii IShowSpeed aha, isaga naftirkiisa live streamkan 35-ta maalmood oo xidhiirka uu kasoo gelaya Maraykanka, isna waxa uu noqday rikoodh kale oo waali ah, siyaabo kala duwanna waqti xaarkan looga falcelinayo. Haddaba si aad xogahaas kala duwan wax badan oga ogaateen, mar la dhamaadka muuqaalka haniila muuqaal share gelisid, like-tan waa muhiim. Mr Beast aad ku garanaysaan waa ninkan content creatorada dhan, gaar ahaan YouTube-ka, number one ah, kursigiisana marna aan laga dejin. Maalinna maalin ka dambeysa waxa ay sameeyaan isagii asxaabtiisaba taariikho hor leh. Haddeer Mr Beast waxa uu isku dayay inuu ururiyo $40 milyan, lacag kor u dhaafayso, muddo 31 maalmood wax ka yar. Ujeedada uu lacagtan ururinayana waxa ay tahay inuu malaayiin qof oo dunida daafeed ku kala nool uu ka caawiyo si ay u helaan biyo nadiif ah. Waanu ognahay meelaha qeybtooda, gaar ahaan Africa, biyaha laga cabo tuulooyinka qeybtooda, magaalooyinka qeybtooda, maahan wax qofka naftiisa ay siinayso. Haddaba ninkan ujeedadiisa ayaa waxa ay tahay in intaasoo lacaga uu ururiyo, malaayiin qof oo dunida daafeed kala noolna biyo nadiifa siday ku helaan uu falkooda ka shaqeeyo. Live stream ku dambeeyay uu soo galay saacado kooban oo keliya iyadoo ay ka harsanaayeen live streamkaasi, waxay isagii asxaabtiisa ku guuleysteen inay si dhammaystiran ay u ururiyaan lacagta intaa cadada la eg.
There we go! We did it! We did it! We did the goal! Oh!
Adduunkoo dhan dadkan markhaati ayay ka wada ahaayeen iskaashigii ugu weynaa ee abid content creators ay sameeyaan, maadaama ninkan isaga iyo 10,000 oo qof ee hal koox ay ku wada jiraan ee hal mar go'aansadeen malaayiinta qof inay biyo nadiifa siiyaan. Haddaba kooxdiisan isaga ugu magacdaray Team Water, sidaan muuqaalo kala duwanba horeyda kugu soo sheegay, waxay arrintan xil iskaga saareen si bal Team Water taariikh lama ilaawaana dunida uga dhigaan. Waxaan sidoo kale aragnay rikoodhkii ugu weynaa adduunka ee lacag aad iyo aad u tiro badan hal live stream laga ururiyo weligeed iyadoon taa aan dhicin in Mr Beast asxaabtiisa ay ku guuleysteen. Waana dhacdadii muuqaal hore idinkaga sameeyey, idinkuna aa markhaati ka ahaydeen, 18 saacadood gudahood inay qabteen $12 milyan hal live stream. Waa Mr Beast iyo Adin Ross iyo XQC. Maanta haddana waa kana taariikh kale horle ayuu dhigay. Haddii taas aanu ku filnayn oo lacagtii la rabay aanu gaadhin, hadda waxay noqotay lacagta ugu badan ee abid content creator uu ururiyo hal olole ama hal campaign keliya ay noqotay $41 milyan lacag kor u dhaafayso.
There we go! We did it! We did it!
Taas micnaheedu waxay tahay in hadda 20 milyan oo qof oo dunida daafeeda ku kala nool, 15 dal oo adduunka ka mid ah ama toddobada qaaradood adduunka kala nool, inay heli doonaan biyo nadiif ah oo tobaneeyo sana hadda kadib usii socon doono. Waa haddee aragti ama marka la dhaho ficil qof uu sameeyey lagaga daydo kiisa u wanaagsani, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, laakiin tabarucaadka noocan oo kale hal qof oo shaqsi ah inuu go'aansado, haddana hal mar go'aankooda si uga dhabeeyaan, waa wax in lagu daydo aada iyo aada u mudan. Inkastoo hadda mashruucani ay bilaabeen horaantii Mr Beast iyo saaxiibkiisan Mark Rober, balse dadka dhabtaa ee suurogeliyay in arrinkan uu hirgalo, adiga xitaa muuqaalkan daawanaya kow ayaa ka tahay. Haddaad mar live streamkooda soo daawatay, waxay ka dhigan tahay daawashada keliya aad soo daawatay inaad ka qayb qaadatay tabarucaadaas loo sameynaya dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan. Waxaa kaloo tabarucaadkani hirgeliyey oo ka mid ah kuwii kasoo hadlay, muuqaalana kasoo sameeyey muuqaalada ama live streamka ay raggan ku jiraana share dhahayay, iyo kuwii lacagaha soo diray. Intoodaba wadajir bay mid walba uga qayb qaateen. Adiguna xitaa haddaad comment yar aad ka bixisay, waxay ka dhigan tahay in wax un aad ka geysatay, sababtoo ah muuqaalka markaad sii share garaysid dad badan buu gaadhaya, dad aan ku baraarugsanayn ayaa ku baraarugaya. Hadda muuqaalkan oo kale haddaad dad badan gaarsiisid, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo lacag haysto, jaabkooda lacag ka buuxo oo aan hore u bixinayn, hadday maanta muuqaalkan daawadaan, muuqaalkan dartii inay lacag ku bixiyaan. Saa darteed qadar yar dib u noqo, muuqaalkan si share garay, dhan commentigana fakarkaaga nula wadaag. Hadda Mr Beast fanskiisa ma aanu ilaawin. Haddii ujeedadii ay lahaayeen ay gaadheen, sidaa kuma aanu degnin. Muuqaal buu soo duuba uu kaga mahadcelinayo cid kastoo ka garab siisay Ee ku garab istaagtay inay ballantii ay qaadeen iyo ujeedadii ay lahaayeen inay si yaroo sahlan ay ku gaadhaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Walow ninkan de waxa uu sameeyay aakhiradiisa aan waxba ka bedelaynin, waxbana aysan ugu soo kordhinayn, haddana laakiin waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin marka loo eego samafalayaasha Soomaalida, ka waran adigu? Percentage badan bay ku leeyihiin lacagta sooma soo qabo. Hal samafale oo aad garanaysid dhan comment kusoo mention garay oo aad garanaysid sida Mr Beast oo kale isku daya inuu waxaan oo kale sameeyo, laakiin inta badani qaladaadkiisu ay badan yihiin. Sidoo kale ninkan Mr Beast ah shalay waxuu live stream kula jiray, live streamkii uu kasoo galayay IShowSpeed Maraykankana 35-tii maalmood oo xidhiirka ah uu ballan qaaday. Walow maanta ay tahay maalinkii shanaad uu live stream ku jiro, Washington DC na uu joogo, haddana laakiin shalay Mr Beast iyo isaga waxay qaateen live stream aad iyo aad u xiiso badnaa. Ciddii daawanaysay way daawatay, ama ciddii clipyadooda aragtay ayaguna sidoo kale.
Right here. You always playing, Mr. Beast.
Labada nin live streamka waxay ku dhigeen taariikh lama ilaawaana. Oo taariikhdu maxay tahay aan ka hadlayo? Gaar ahaan Mr Beast qaabka uga qeyb qaatay live streamkan IShowSpeed ayaa ah mid kaloo iyadana lala tacajubo, haddii ay noqoto challengeyada ay sameeyeen sida racingka ama orodka ama baratanka ay baratameen, oo Mr Beastna uu intaa badan aanu arkayna inuu qalabkii iyo waxyaabihii isaga uu soo saaro ku xayeysiisanaya, hadday noqoto gawaadhida caruurta, hadday noqoto kuraasta iyo wixii la midka ah. Isaga dhankiisana business ay ka ahayd, laakiin sidoo kale entertainment u noqonaysay. Laakiin mid ugu tacajabka badan oo falcelinta ugu badan ay kasoo noqoto waxay ahayd markii ay qabanqaabiyeen barnaamijka ah in Mr Beast uu xabsi u diyaariyey ninkan IShowSpeed. Xabsigana markii la geliyey uu waxyaabo badan kala kulmay. Dadka inta badan fariimaha commentiga soo qoray waxay leeyihiin Mr Beast si yaroo maldahan buu qaabkii slaverygi weli u wadaa, IShowSpeedna waaba matalaadka ugu weynba ama ninka ugu horeeyaba oo barnaamijkan u fulinayo. Yacni waxaad dareemaysaa qaabka xabsiga ay u dhigeen, dadka joogo iyo wixii la midka ah. Waxaad dareemaysaa nooc slaveryga camal ah. Sidoo kale ninkan Mr Beast ah waxaa kaloo uu kaga qayb qaatay ninkan IShowSpeed live streamkiisii barnaamijyo kala duwan, waana soo daawan kartaa. Laakiin IShowSpeed live streamkan 35-ta maalmood ee xidhiirka uu kasoo gelayay Maraykanka, Maraykanka oo dhanna uu doonayo inuu ku maro oo dalxiis ahaan ugu maro. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ee 35-ta maalmood live streamku soo gelaya la diiwaan gelin doono waxaa ka mid ah streamkan oo noqon doono streamkii ugu dheeraa abid taariikhda inta live stream lasoo gelaya. Recordka ayuu horta dhigan doonaa. Waa kow. Qaabka fan ahaan ama qaabka istaraatiiji ahaan uu usoo tabinayo muuqaaladiisana waa qaab kaloo iyadana lagu xasuusan doono. Sidoo kale dadka caanka uu ku martigelinayo live streamkiisa, hadday noqoto naagtii sixirooleed ahayd oo aad garanaysaan, hadday noqoto ninkii feeraha weynaa, magaciis waan ilaaway, oo xitaa ninkan inuu xabeebta ama cunaha laga qabto IShowSpeed ah sababay, waad garanaysaa IShowSpeed hadda codkiisa inuu isbedelay. Rag kaloo iyaguna celebrity Hollywoodka ku jiro uu ninkan marti gelinaya, iyadana waa mid ka mid ah waxyaabaha xiise gelinaya in live streamkiisa la daawado. Sidoo kale qaabka uu usoo gudbinayay live streamka oo horena idinkugu sheegay inay tahay qaab waali ah, haddana waxaa intaa usii dheer xitaa hurdadiisa ayay la qeybsanayaan asxaabta live stream ka daawanayso. Dhanka commentigan haddaad fiirisid waxaas leedahay niyo dadkanu waaba nooc kaleba. Maanta oo ay u mareyso maalinka shanaad, marka haddii 35-ta maalmood oo xidhiirka u dhammeeyo, rikoodhadaas caalamiga ayuu geli doonaa. Guinness World Recordkana wuxuu geli doonaa isna live streamkii ugu dheeraa abid oo qof soo daayo. Iyaduna waanu arki doonaa ayaamaha soo socda siyaabaha kale dadka uga soo falcelin doonaan. Inkastoo ninkan buuq badan uu samaystay, zaxmadana uu isaga yahay miduu wax kaga faa'iido, dadkana inuu buuq ka dhex samaysto dhexdooda waa wax isaga characterkiisa lagu garanayo, dabeecadiisa u gaarka ah wey. Marka waanu arki doonaa falcelinta noqoto live streamka IShowSpeed. Cidda daawanaysay haddii aad ka mid tahay, hal wax oo aad ku xasuusan doontid weligaa live streamkan inta uu socdo maalinka shanaad, bal dhan commentigu la wadaag. Ilaa halka haddaa ila soo gaadheen horta daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Tan muuqaal kale qurux badan ka kulmana waxay kaga tegayaa. Bye bye.